Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 36aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: halaahatun, saddex, yadcuuna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryayaan, oo falaa yustajaabu, lagama ajiibayo, lahum, ayagu baryadooda. Midka koowaad, rajulun, nin weeye, kaanad ay ahaatay, taxtahu, hoostiisa, imra'atun, haweeney, sayi'atu lkhuluqi, dhaqankeedii dabeecadeedan ay xun tahay, oo falam yutalliqhaa, uusan furin. Iyo wa rajulun, nin weeye, kaana lahu, ay u ahaatay, calaa rajulin, nin kale dushiisa, maalun, xoolo uu ku leeyahay, oo falam yashhad, uusan markhaati kicin, caleyhi, dushiisa markhaati uusan u sameynin. Iyo wa rajulun, nin weeye, ataa siiyey, safiihan, qof maangaab ah oo aqla aan lahayn, maalahu, maalkiisa siiyey, oo waqad qaala, Ilaahay isagoo yidhi, caza khaalib aha wajalla weynaa: walaa tu'tuu, ha siinana, ha u keenina, assufahaaa, kuwa maangaabyaasha aqliga la, amwaalakum, xoolihiina. Xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa, xadiidkan culimmadu way daciifiyaan, waxay dhahaan waa xadiid daciif ah, ma sugnayay dhahaan, waayo waxyaala uu ka hadlaya xadiidka nusuus kale ayay kasoo horjeesina ka imaaneysa, ay maxaa la jira cagsi ay ku tahay, ay kasoo horjeesanaysaa. Wuxuuna ka hadlayaa saddex arrimood ayuu ka hadlayaa. Saddexda arrimood wuxuu leeyahay, saddex Ilaahay way tuugayaan, ducadan lagama aqbalayo, falaa yustajaabu lahum. Midka koowaad wuxuu yihi waa rajulun, waa nin wey, kaanat taxtahu imra'atun, waxay ku hoos nool ama uu qabaa, xaasay u tahay haweeney, sayi-atulkhuluq, dhaqankeeda uu xun yahay, haddana uusan furin. Marka xadiidka wuxuu ka hor imaanayaa, waxaa laga yaabaa qofta haweeneyda, Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba dhaqan ayuu siiyey, maxaa dabeecad ayuu siiyey, dabeecaddeeda inay iska xun tahay oo dabeecaddeeda ay tahay dabeecad qalafsan. Qofka markaas waxaa la doonayaa qofkan inuu maxaa dhihi jiray uu wanaajiyo dabeecaddeeda, u dulqaato, uu sabro. Ama qofka maba furi karo, wuu jecel yahay, ama wanaag ayaa ka dhexeeya, ama waxyaalaha u sameysa, ama waa qof qaraabada, ama waa si. Marka culamadu waxay ku daciifeen, waxay leeyihin qofkaas oo kale wax lagu furo ma lahan ay leeyihiin. Ama haddii si ulkhuluq loola jeedo, xagga inay zinaysato oo faaxisho dhaqamo xum ay la imaato, sida zinada oo kale, taas oo kale haa. Ama qof Ilaahay dabeecad xumo u abuuray wax lagu furo ma lahan. Dabeecadda Ilaahay qofkuu rabo siiyaa, qofna dabeecad xunaa la siiyaa, qofna dhaqan wanaagsan la siiyaa. Marka Ilaahay ha qeybiyo. Marka culamadu waxay leeyihin xadiidkan daciif waay xadiidkan. Midka labaadna waa rajulu, nin weeye, oo lahu u sugnaa, calaa rajulin, nin kale, maalun, xoolo ayuu leeyahay, qofba xoolo uu deeminaya, oo haddana markaas uusan markhaati kicin, markhaati uma sameynin. Qofka haddaa xoole aad deeminayso oo qof aad deen aad siinayso, dee markhaati inaad u sameyso waajib ma ahan. Oo sidoo kale waa qof xoolihiisa siinaya qof safiih maangaab ah oo aqligiisa maangaab u yahay. Dadka maangaab waxaa leeyahay qof xoolaha ku ciyaaray, israaf ku sameynaya, meel walba ku bixinay. Qofkaas oo kale siiyeyna, asna wuxuu ducada lagama aqbala. Qofkaana Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum. Ilahi wuxuu yihi sufahada iyo dadka maangaab xoolihin ha u dhiibana, laakiin muusan dhihin Ilahi subxaanahu watacaala ducada laydinkama aqbalayo. Marka xadiidkan culimmadu way daciifiyaan.